Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, oo ka jawaabaya xaaladda deegaanka Sabiid iyo Caanoole, ayaa maanta socdaal dhanka dhulka ah ku soo gaaray deegaankan, waxaana deegaanka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha maamulka degmada Afgooye ahna duqa magaalada, guddoomiyaha deegaanka Sabiid iyo Caanoole iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Durbadiiba guddoomiye Najax ayaa kormeeray difaacyada ciidamada xoogga dalka, isagoona halkan kula kulmay taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna ku wareejiyey 3 halaad oo geel ah oo dhiirigelinta ciidamada ah. Sidoo kale guddoomiye Najax ayaa kormeeray xarumihii ku burburay dagaaladii halkan looga saaray Al-Shabaab, waxa uuna maamulka gobolka Shabeellaha Hoose awooddiisa ugu badan ku bixin doonaa dib u dhiska xarumihii ku burburay dagaalada, dib u dejinta shacabka iyo horumarinta deegaankan. Ugu horreyn, taliyaha ururka 251aad guutada 25aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uga warbixiyey amniga xilligan ka jira deegaanka.
Anagana garabkooda nahay dadka shacabka, nimanka cadowga oo buundada iyo magaaladii ka burburiyey. Waxaan rabnaa inay guryahoodii sidoodii ku hagaajistaan, noloshoodii hore ay ku noolaadaan, nimankiina ay sii dabagalaan iyaga naftooda, dadka shacabka oo ri kas yeelaan. Ninka gurigiisa god laga dhex qotay malay maayo saaka inuu sii jiifaayo. Dadka shacabkana waxaan ka codsanaynaa iyagana inay ku dhiirigelidaan. Waa mahadsantaa guddoomiye, soo dhawow. Meeshan waa Sabiib, buundadii yaa taagan tahay, dayactirka iyo intaa dhaqaalay wax ku bixisa shalana waa ku mahadsantahay.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka deegaanka Sabiid iyo Caanoole, Mudane Maxamed Abuukar, ayaa guddoomiyaha gobolka faahfaahin ka siiyey xaaladda deegaankan iyo dhibaatooyinka jira.
Guddoomiyayaal, kusoo dhowaada deegaanka Sabiid iyo Caanoole, iyo annaga iyo maamulka ah iyo annagoo garab noo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishiisa oo deegaanka noo suurageliyey inaan maanta deegaankeena aan noogu soo booqatiin, noogu timaadiin, noo suurageliyey. Kulligeenaba waxaan idin leenahay soo dhowow guddoomiye. Deegaankii waakina waa ujeedaa buundadii khawaariijta sida ay u galeen, deegaanadii, guryihii ummaddii masaakiinta aan mas-uulka ka ahayn qaabkay ula dhaqmeen, intaba maanta indhahaada ku aragtaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiye.
Guddoomiyaha maamulka degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, oo maamulka deegaankan faray in durbaba laga shaqeeyo bilic soo celinta deegaanka, ayaa shacabka deegaankan ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda, maamulka degmada iyo kan deegaankana uu kala shaqayn doono dib u dejintooda.
Deegaanka dadkii meeshan ka barakacan waxaan leenahay deegaanka waa nabad, inaan qof walbaba gurigiisa inuu kusoo noqdo oo meelihii jajabay cadowga ee ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateeyeen inaad qof walba gurigiisa oo jajafto. Maamulka deegaankana waxaa la farayaa iyagana inuu wadooyinkii iyo nadaafadii iyo bilicdii inuu soo celiyo. Insha Allah garabkiinaan nahay. Waxaan dhibkan iyo rafaadkan loo marayaa inaan garabkiina noqono, inaan qoraxda nila istaagno, inaan wax walba u baahan tihiin intii karaankeenna aan awoodno inaan garabkiina noqono insha Allah. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoosena bilow uma ahan inuu mar walba ciidanka iyo inuu dhiirigeliyo. Waa waxaan ku ogeyn, haddana waxaa waaye waa garabkiina yahay, maantana deegaanka uu soo gaaray.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay in awoodda ugu badan maamulka gobolka uu ku bixin doono dib u dhisidda xarumihii ku burburay dagaalka halkan looga saaray Al-Shabaab, isagoona sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu kala shaqayn doono dib u xureynta deegaanada maqan.
Deegaankan Sabiid Caanoole markii hore aan khawaariijta ciidankan qaranka ay ka saarayeenna sidaan isi ka daran unbuu u burbursanaa. Dowladda ayaa dhistay, maamulkaa dhisay, shacabkiisaa dhistay. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa haddana sidii inaan u dhisi doono oo waqti aan gelin doono oo halkan shacabkii iyo xarumihii maamulka iyo saldhiggii iyo xarumihii caafimaadka iyo xarumihii waxbarashada inaan dib u dhisayno haddii Alla idmo, si shacabka noloshii iyo adeegii dowladdaba ay u helaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo gunaanadkayga aan ka dhigo ciidanka qaranka insha Allahu tacaala maanta keliya maahan, waa idinla joognaa, howlgalkan qaybaan ka nahay, ilaa meesha ugu dambeysana waa isla gaari doonaa haddii Alla idmo. Kooxdan khawaariijta waa ka guuleysan doonaa. Imaatinkeena maanta aan idin imaanay waxaan idinkugu talagalnay 3 neef oo geela ciidanka inaan siino oo aan ku dhiirigelino oo aan ku garab istaagno oo insha Allahu tacaala maalintaas intaas bal ay ku farxaan.
Laakiin kuwii ugu horeeyeyna ma noqon doonaan, kuwa ugu dambeeyeyna ma noqon doonaan. Mar walba maamulkan gobolka oo aniga aan hogaamiyo oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ii soo xil saaray, kaalinteyda koowaad, labaad, saddexaad waa amniga. Waa inaan idinka idinla shaqeyno oo ciidanka qaranka aan la shaqeyno. Buundadan burbursan insha Allahu ayadana si guud ahaana dib u dhis ayaa loogu sameyn doonaa. Maamulka degmada Afgooye oo guddoomiyaha degmada iyo deegaanka ayaan hogaamin doono. Guulaan idin rajaynayaa.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo waramaya deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.